Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International oo maamul goboleedka Puntland ugu baaqday in ay dib uga laabtaan xukun maxkamad ku taala maamulka Puntland deegaanadiisa ay ku riday laba wiil oo lagu eedeeyey in ay dileen saraakiil ka tirsanaa maamulka Puntland. Wasaaradda dastuurka Soomaaliyana waxa ay bilowday olole dib u eegis loogu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Samafalayaal Soomaali ah oo labadii toddobaad ee u dambeeyey gurmad caafimaad iyo quudinba u sameynayay dadka ku nool deegaanka Buuhoodle, halkaas oo shubanna uu ka dilaacay. Ruushka ugu baaqay Maraykanka in uu kala shaqeeyo xalka waddanka Suuriya iyo barakacayaal ku nool duleedka Muqdisho oo ka cabanaya hoyla-aan haysata xilligan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa waxa ay ugu baaqday maamul goboleedka Puntland in ay dib uga laabtaan xukun maxkamad ku taala maamulkaasi Puntland deegaanadiisa ay ku riday laba wiil oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka saraakiil ka tirsanaa maamulka Puntland, waxaana labadan wiil ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday maamulada dalka, gaar ahaan maamulka Puntland, in isagu uu ka gaabsado qorshe uu doonayo inuu ku daldalo laba wiil oo maxkamadda militari oo maamulkaasi bishii Febraayo xukun dil ay ku xukuntay. Dhallinyaradana waxa ay ku sheegtay Amnesty International in lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin dilo loo geystay saddex sarkaal oo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana arrintaasi ay dhalisay walaac badan oo hay-adaha caalamka ay ka muujiyeen, iyadoo maamulka Puntland maxkamadiisa militarigana ay go-aan ku qaadatay in la toogto dhallinyaradaasi. Hay-addu waxay sheegtay qoraal ay soo saartay in marka ay aada uga walaacsan tahay qorshaha dilka iyo weliba dhiigga ay daadinayaan maamulka Puntland, iyadoo sidoo kalena guud ahaan walaac ka muujisay dhiigga daadanaya iyo dilalka toogashooyinka ee lagu fulinayo dadka dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in hay-addu ay ogaatay Maxamed Yaasiin Cabdi oo 17 jir ah iyo weliba Daa-uud Siciid Sahal oo 15 jir ah in laga yaabo in la dilo waqti kasta, kadib markii 8-dii bisha Abriil lagu xukumay xukun dil ah. Waxaana si weyn ay walaac uga muujisay Amnesty International da-da dhalinyaradan. Amnesty International waxaa sidoo kale iyadoo ay sheegtay inaan la aqbali karin in Puntland iyadoo mar kale ay dil ku fuliso dad sidaan oo kale ah, islamarkaana ay ugu baaqday inay joojiso dilalka, dibna loo eego maxkamadeynta wiilashaasi, iyadoo ay jirto in markaa dhinaca bini-aadinimada wax laga eego. Xubno ka tirsan qoyska wiilashaasi waxa iyagu gooror ay sheegeen inay aada markaa uga walaacsan yihiin xukunka military, inkastoo Amnesty International iyana ay muujinayso si xoog leh walaaceeda sida haatan ay Puntland go-aankaasi u fulinayso. Maxamed Bashaar Barjaamac, Goobjoog TV.
Wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa wadda olole dib loogu eegayo dastuurka kumeel gaarka ah ee xilligan jira, si dastuurkaasi iyo waxyaabaha laga bedelayo loogala kaashado shacabka. Ayaa waxa ay wasaaraddu maalmihii ugu dambeeyey ay la kaashanaysay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ururada haweenka.
Ololahan dib u eegista loogu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a bulshada rayidka oo ay ugu horeeyaan haweenka. Munaasabadda ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in la tashi ballaaran oo laga sameynayo dastuurka kumeel gaarka daahfurkiisa la bilaabo, iyadoo kulanka ugu horreeyana lagu bilaabay haweenka Soomaaliyeed oo markaasi la doonayo in afkaarahooda lagu biiriyo dastuurka. Haweenka ayaa la xasuustaa in dagaal culus ay u galeen sidii 30% ay ugu yeelan lahaayeen hay-adaha lasoo doortay iyo weliba sidoo kale kuwa la magacaabo ee dowladda Soomaaliya. Waxaase hadda 30% in ka yar ay ka heleen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Saabit Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha lagu martiqaaday islamarkaana hadallada ka jeediyey ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in ka maamulka gobolka Banaadir ahaan uu garab taagan yahay wasaaradda dastuurka, islamarkaana uu sameynayo qayb hoos tagta maamulka gobolka Banaadir oo si dhaba ugala shaqeynaysa ololaha dib u eegista dastuurka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya.
Muhiimadda uu leeyahay dastuurka waa wada ognahay. Wax badan dhagahayna kusoo dhacay. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa dastuur marka la yidhaahdo inuu siduu u xifdisan yahay wax kale u xifdisanayn, maybe inuu ka xifdisan yahay meelaha dhibka badan, laakiin meelaha faa'iidada uusan ka xifdisanayn.
Dastuurka ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay waa dadku waxay ku heshiiyaan, haga u dhexeeya, birina ay ku kala baxaan. Sidaa darteed, maadaama maanta isagoo wasiirkii oo bil keliya jooga oo uu fursaddan aan wada helno kulligeenna, waxaan kaga faa'iidaysanaa fursaddan Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Muqdishaawiga ah. Fadlan u diyaar garooba kaalintii aa mudnaydeen ee dhinaca dastuurka maanta ayay bilaabatay. Annaguna imkaaniyaadkii ama wixii loogu talagala waa diyaarin doonaa.
Wasaaradda Haweenka ee Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Marwa Deeqa Yaasiin, ayaa madasha ka sheegtay in ka wasaarad ahaan ay si buuxda ula shaqaynayso wasaaradda dastuurka, iyadoo sheegtay inay xoogga saari doonto sidii dastuurka loogu caddayn lahaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahida gaarka qaba oo aan hadda xuquuq badan aanay ugu xusnayn dastuurka kumeel gaarka.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay diyaar kula tahay inay si maaragt inay kula shaqeyso si wanaagsan, islamarkaana ilaaliso xuquuqda haweenka, muwaadiniinta baahida gaarka leh iyo maaragtay in xuquuqda aadanaha tiirarkiisu ay ka muuqdaan dib u eegista. Ha noqoto, waxaan kuu fidinayaa wada shaqeyn, islamarkaana waxaan kuu noqonayaa qofkii ku ilaalinayay si aad xuquuqda usoo dirto.
Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ugu dambeyntii in la tashiyo ballaaran laga samayn doono ololaha dib u eegista ee dastuurka, islamarkaana 2da sano ee soo socota uu socon doono. Waxaana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono ololahan la tashiga lagula sameynayo sidii dastuurka uu u noqon lahaa dastuur dhammaystiran.
Waxaan rabnaa bal inaan sameyno brainstorming, inaan ka wada hadalnaa habkee ugu fiican aan uga qaybgelisay. Waxaan u ballan qaadaa aniga mar kasto inaan meesha lagu qabanaa idinku yeero, laakiin idinka waxaan ka rabaa strategies ah. Ko intiina hadda meesha ugu badan waxay u badan yihiin Banaadir. Of course dad kale ka yimid gobolo kale waa ku jiraan, laakiin waxaan ka rabaa inaa outreach samaysiin, because haddaan dhehayna national conversation ama sheeko qarameed, inaad hadal la bilowdiin dadka oo dumarka degan gobollada degan inaad la gashiin, because haddaa intaas dhan wadanin waxa aragtid maba helaysiin.
Baarlamanka 10aad ee Soomaaliya ayaa waxaa u taalla mas-uuliyad ballaaran oo ah ololaha dib u eegista dastuurka, iyadoo baarlamankii sagaalaad laga rabay inuu dhammaystiro howlahan dib u eegista dastuurka, hase yeeshee markii uu ka gaarsiin waayey uu baarlamanka 10aad kusoo wareejiyey. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, dhalinyaro samafalayaal ah oo ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa halkaas waxa ay gaarsiiyeen cunno iyo sidoo kale gurmad caafimaad oo loogu talagalay dadka ku dhibaataysan halkaas oo ay ka mid yihiin kuwa abaaruhu ay saameeyeen. Cudurka shuban biyoodkana waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi uu si ba'an uga jiro.
Wanaagsanaanaysa xaaladda deegaanka Buuhoodle oo labadii toddobaad ee u dambeeyey uu ka jiray shuban biyood ugu yaraan 30 qof ay u geeriyoodeen. Shubankan oo ka dilaacay gudaha magaalada Buuhoodle iyo qaar ka tirsan deegaanada hoostaga degmada ayaa maalinkii labaad waxaa soo yaraanaya tirada uu soo ridanayay xanuunku. Dhibaatadan ayaa waxaa hoos u dhigay kadib markii ay Soomaali samafalayaal ahi oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo dalka ah ay gurmad cunno iyo dawooyin ah u geeyeen dadka deegaanka uu xanuunku ku saameeyey, waxaana ay dawooyinkaasi loo qeybiyey degmooyinka hoostaga Buuhoodle, gaar ahaan cisbitaalka magaalada Buuhoodle oo isagu daryeel u fidinayay dadkaasi, inkastoo dawo yaraani jirtay. Gurmadka oo ay qayb ka ahaayeen dhakhaatiir iskaga kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka waxa uu hoos u dhigay tirada dadka uu soo ridinayo iyo inta u dhimanaysaba. Isku darka dadka xanuunkaasi soo ritay 48kii saacadoodii u dambeeyey ayaa gaaraysa 80 ruux oo ka kala yimid deegaanada Xamar Lagu Xir, iskuulka Werwed iyo deegaanka Buuhoodle, kuwaasi oo kadib lasoo gaarsiiyey magaalada Buuhoodle kadib markii xanuunku uu soo ritay. Waxaana u geeriyooday 5 ruux oo ka mid ah dadkaasi, taasi oo ka yar marka loo fiiriyo tirada uu soo ridanayay 48 saacadood gudahood labadii beri ee lasoo dhaafay. Dad ku dhow 50, dad ku dhow 500 oo ruux aan idhaahdee ayaa la diiwaan geliyey inay u geeriyoodeen shuban biyoodka labadii bilood ee lasoo dhaafay deegaanada kala duwan ee Soomaaliya oo uu ka jiray meelaha ka mid a.
Roobabkii guga ee maalin ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dadka magaalada, waxaana sidoo kale roobabkaasi ay geysteen saameyn ah in ay guryo ku burbureen, sidoo kalena xaafadaha qaarkood ay bohollo waaweyn ka sameeyeen. Xaafadda Bulxube ee degmada Wadajir dhowr guri ayaa daadadkii roobabka ka dhashay dartood la dumay.
Mid ka mid a xilli roobaadyada ayaa bilowday caasimadda iyo gobollada intaba.
Laakiin saameyntiisa ayaa ah mid muuqata marka la eego halka ay ku nool yihiin dadka danta yar. Halkani waa waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir. Waxaa dumay guryo badan oo qulqulka biyaha roobku ay saameeyeen. Dadkani waa danyar, waxaana ay ii sheegeen in 20 sano ka badan uu dhulkan biyodegeen ahaa, tiro ka afar jeera tanna ay guryuhu dumeen, laakiin hadda saameynta ugu badan ay ka dhalatay. Cabdiqani Warsame Barre oo dadka deegaanka ka mid ah ayaa inoo sharaxaya xaaladda xaafaddu hadda ay ku sugan tahay iyo saameynta roobka.
Dhibka aad hadda indhihiina ku aragtaan oo meeshaan ka muuqdo waa waddadan jajaban. Dhibka gaaray gurigan waa ujeedaan oo inuu dhinac ka burburo waa ujeedaan. Guryo badan oo kan la mid ah baa meeshaan waddadan ayadaa ku yaalla oo burburay oo qaar dabaqay yihiin. Dhibaatadaas waxa keenay oo kalifayna waa waddada nidaam ma lahan oo xilligii kala dambeeyey. Hadda waxaan u malaynayaa intii waddadan ay go'day muddo afar joor, shan joor in ka badan baa guryo ku dumeen.
Goobtan biyodegeenka ah barisamaadkii waxay ahayd garoon kubadda cagta lagu dheelo. Burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib, maamuladii soo maray degmada Wadajir ayaa carrakaawo ka qoday, waana taqasabtay in biyaha deegaanku halkan ay ku hooraan. Axmed Maxamed Muudey oo 90 jir ah kuna nool guri ku dhow halka biyo fariisinka ah ayaa inoo sheegaya saameynta roobka ka dhalatay iyo qudhiisa sida gaarka ah saameynta ay ku yeelatay.
90 jiraan ahay. Amarkan Ilaahayaa keenay. Burburkii ilaa intay dhahdaan gurigaan anaa ku noolaay. Guriga waxaa iskale nin Xasan Jabaan la yidhaaha iskale. Amarkaanna waa u dhacay. Sariir xagga taala, xagga sariirteeda xaggay taal. Guriga cidaa ijaar ugu jirtay. Ilaahay amaadle waa liiga soo jiiday, musna iga soo bixiyey, aa lii soo fadhiisay, derbigaana lii saaray, derbiga biyaha inay igu soo koreen, haddana banaanka lii bixiyey.
Meelo badan oo caasimadda ah hadda waxaa buuxdhaafiyey biyaha roobka Muqdisho ka da'ay. Maamulka gobolka Banaadir oo xil uu ka saaran yahay wax ka qabashada nadaafadda Muqdisho ma uusan sheegin tallaabo cad oo qulqulka biyaha wax looga qabanayo. Ilaa hadda maamulka gobolka iyo kan degmadu ma aysan tegin, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen, halka waxyeeladan ay ka dhacday iyo saameynta roobka oo guryahan ay dudumeen. Dadka deegaanka ayaa dalbanaya in qulqulka biyaha wax laga qabto.
Waxaan maamulka ka codsanaynaa, gobolka iyo degmadaba waxaan ka codsanaynaa in il gaara lagu soo fiiriyo waddadan si wax looga qabto. Hadda ka hor waa la duugay, waxaa lagu duugay qarash badanaa lagu bixiyey. Haddana sidaa aragtaan hadda u eg tahay. Dhibkana waxaa keenayo waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkan tubooyinaa ku jiri jiray. Tubooyinkii waa lala baxay, meelay aadeen ma la yaqaano. Biyihii hadda meelay aadaan ma lahan. Magaaladii oo dhan biyaheeda halkaanay marayaan.
Tani ka duwan dhacdo kasta oo aad goobjoog u ahayd sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo aad arkayso dhibaatada hadda lagu qabo roobku iyo waxyeeladiisa halkan oo ah xaafadda Buulixubey ee degmada Wadajir, waana qayb ka mid ah saameyntan roobku halka uu geystay. Sidaad arkayso, dadku noocan oo kale ay u adeegsadaan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaad ogeyd dad barakaca oo ka cabanaya roob iyo saameyntiisa, laakiin hadda xaalku sidan waa uu ka duwan yahay oo isha ayaa kuu macallina. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii bishii February ee sanadkan 2017-ka, waxa uu madaxweynaha dalka dibaddiisa u safray muddo waa shan mar ah. Intaas waxa uu wadamada dibadda ah oo uu u safrayey, xogaha laga helayey oo saxaafadda ay heleysay waxa ay ahaayeen kuwo aada u kooban. Ha yeeshee, warbixin ku saabsan safarada madaxweynaha ayaan warbixintan soo socota ka diyaarinay.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 8-dii Februari, waxa uu dalka dibaddiisa u aaday shan safar. Intooda badanna war-saxaafadeed kooban ma ahee, heshiisyada la gaaray iyo ahmiyaddooda wax macluumaad ah lagama hayo. Macluumaadka soo gaaraya saxaafadda iyo hay'adaha warbaahinta ma ahan mid ka jawaabaya dhammaan su'aalihii loo baahnaa, taasi oo keenaysa inuu shacabku wax badan iska weydiiyo ujeeddada safaradaasi iyo waxa laga faa'iiday. 23-kii Februari sannadan 2017-ka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay dalka Sacuudiga kadib 16 maalmood doorashadiisii, isaga oo magaalada Riyaad kula kulmay Boqor Salmaan iyo mas'uuliyiin kale. Shir jaraa'id oo Farmaajo Muqdisho ku qabtay kadib soo laabashadiisii waxa uu uga warramay waxyaabihii uu kala soo kulmay Sacuudiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Sacuudiga uu kala hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya, duruufaha Soomaaliya haysta, abaaraha, cunaqabataynta xoolaha, dib u dhiska dalka, kabidda miisaaniyadda dowladda. Waxaa Sacuudiga ay ballan qaadeen, sida uu sheegay, inay dhisayaan Dhismayaashii dumay ee xafiisyada dowladda oo baarlamaanka uu ka mid yahay, dhismaha waddooyinka dalka isku xira iyo ayraboor cusub. Arrimahaasi oo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Sacuudiga ay fulin doonaan, laakiin lama sheegin wakhtiga iyo qaabka hawshaasi loo fulinayo. 22-kii Maarso, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay dalka Kenya, isaga oo maalintii xigtayna halkaasi kulan kula qaatay dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Shir jaraa'id oo labada madaxweyne ay qabteen waxa ay sheegeen arrimo badan oo ay isku afgarteen. Shirka jaraa'id ee labada madaxweyne waxaa ka horreeyey kulan ay wada qaateen wafdi heer wasiire ah oo ka socday labada dal. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ku jiraan nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, duulimaadka, beeraha, horumarka dalxiiska, kalluumaysiga, shaqada, isu socodka iyo qodobo kale. Ugu dambeynna labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in duulimaadka lagu baaro Wajeer la joojiyo oo diyaaradaha Muqdisho ka baxa ay toos u tagaan Nairobi, in la furo isu socodka ganacsiga xadka, gaar ahaan Dhobley iyo Buulo Xaawo, in diblomaasiyiinta labada dhinac aan laga qaadin wax fiise ah, in la howlgeliyo heshiiskii JCC kaasoo dhigaya xiriir toos ah oo labada dhinac oo ku saabsan dhaqaalaha, maalgashiga iyo nabadgelyada. Maarso 29-keedii, madaxweyne Farmaajo ayaa shir madaxeedka Jaamacadda Carabta 2 maalmood ka socday dalka Urdun uga qayb galay. Madaxweyne Farmaajo waxa ay u ahayd markii ugu horreysay oo uu ka qayb galo, waxaana uu kulan gaar ah la qaatay boqorka Urdun Cabdallah bin Xussein. War murtiyeedkii ka soo baxay shir madaxeedkaas oo ka koobnaa 15 qodob waxaa Soomaaliya lagu sheegay qodobka 10aad, kaas oo u qornaa sida tan: Waxaan u hambalyaynaynaa walaalaheena Soomaaliyeed howlaha dhammaystirka doorashada. Waxaan xaqiijinaynaa inaan garab taaganahay dadaalada dib u dhiska iyo sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha dhaqaalaha, kobaca iyo la dagaalanka argagixisada. Abriil 10-keedii, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu booqasho 2 maalmood qaadatay ku tegay dalka Imaaraadka, waxa uuna halkaasi kula kulmay dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Aala Nahyan 10-kii bishan. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga lagu magacaabo Albaxar. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ee soo saartay waxa ay u qortay sida tan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxay isku afgarteen iskaashi dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, kobcinta dhaqaalaha, arrimo la xiriira ganacsiga, socdaalka iyo in Imaaraadka uu ka gacan siiyo Soomaaliya in laga saamaxo deymaha lagu leeyahay. 26-kii bishan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqasho ku tegay dalka Turkiga, waxayna booqashadaasi ahayd 3 maalmood. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha oo ka qayb galay kulanka 10aad ee wasiirada beeraha ee Afrika iyo Turkiga iyo madal arrimaha beeraha looga hadlayay. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo looga hadlayay booqashadan waxaa ku jiray: dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo is-afgarad ah oo la xiriira horumarinta dhaqaalaha, isweydaarsiga hiddaha iyo dhaqanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhankeeda u saxiixay heshiisyada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Yuusuf Garaad Cumar, halka Jamhuuriyadda Turkigana uu u saxiixay wasiirka horumarinta Mudane Lutfi Elvan. Waxaa xusid mudan in aan la ogaan karin waxa ka fulay heshiisyo labada dal ay galeen bishii Juun ee sanadkii hore, kuwaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen iskaashi dhex mara wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA iyo wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, heshiis la xiriira canshuuraha, dhinaca caafimaadka xoolaha, dhinaca kobcinta iyo xaqdhowrka maalgashiga, dhinaca tababarada booliska, dhinaca waxbarashada, heshiis dhinaca tababarka iyo iskaashiga caafimaadka militariga ah, dhinaca tamarta iyo macdanta ayaa sidoo kale iyana la isku afgartay, dhinaca shaqada iyo shaqaalaha iyo tayeynta xirfadaha ayaa sidoo kale iyana la isku afgartay. Dhammaanna lama oga waxa ka fulay heshiisyadaas. Dhammaan safarada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahamiyadda wafdiga raacaya, heshiisyada nooca iyo wakhtiga ay fulayaan iyo faahfaahinta sida wax u dhacayaan waa arrin macluumaad badan aan laga haynin. Arrintaasi oo mas'uuliyaddeeda ay qaadanayaan wasaarada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay safaradii madaxweynaha uu ku tegay dalka dibaddiisa iyo sida ay ula muuqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka aad ayay ugu jeclaayeen, hamigiis aad ay u jeclaayeen. Intuu ra'iisul wasaare ahaa iyo intii uu ra'iisul wasaare ahaayeen dadku aad ayay u rabeen. Runtii haddana waxaa muuqato dhaliilo aad u tiro badan, waa loo maleynayaa, laakiin waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed hala sugo badan, waqti hala siiyo, muddo kalena hala siiyo.
Waxqabadkiisa dambe waa arki doonaa, insha Allah.
Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa nin wadani, waa nin baan farxad iyo guul ku doorannay. Wuxuu hayay xilkana waa 80 maalmood. Dab ololayaa loo dhiibay, dab ololaya ayaa loo dhiibay. Dabka ololaya ninkii gubay waa ag fadhiyaa. In dabkaas la damiyo la waxayana ma rabo. Waxaan rabnaa ninkaa marka waddaniga laguma eedi karo nin dabkii gubay asag fadhiyo in la damayna uusan rabin. Maxaad wax ugu qaban weysa lama dhihi karo. Marka aniga marka waqti la eeday maanaan gaarin.
Safarada uu baxay.
Safarada uu baxay waa waddanka wax u qabashadiisa u baxay, inuu waddanka wax u qabto oo dibadaha uun siyaasaddii dibadda inuu wax ka qabto.
Wixii la rabo waa soo qabtay. 80 maalmoodna waxqabadka maaha, muddo badan ayaa jaanis u haysaa. Jaaniskaas in la sugaa fiican. Intaas idin sheegay aniga warka intaan kusoo koobay.
Wafdigii ka socday maamulka Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii, sida la sheegay, wadahadaladii ay kula jireen maamulka Ahlu Sunna ay ku fashilmeen. Wafdigan ayaa waxa ay sheegeen in doorashada madaxweynaha Galmudug la dardargelin doono, islamarkaana ay dhici doonto xilligeeda.
Cadaade xarunta kumeel gaarka Galmudug, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho u joogeen wadahadaladii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, ayaa sheegay inay dardar gelin doonaan doorashada madaxweynaha Galmudug, dhowaana Cadaad ay soo gaari doonaan wafuud kala duwan oo doorashada ka qaybgalaysa.
Halkaana hadda waxaan ugu soo laabannay inaan haddana sidii doorashadii dhici doonto maalinta Arbacada ah aan uga wada qayb qaadan lahayn, iyadoo ayna soo gaari doonaan, haddii aan la yidhaahdo, wafdi kale oo xaggii wasaaradda arrimaha gudaha ka socdo. Sidii looga bartay Galmudugna, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay halkaas ka soo baxdo doorasho si cadaalad u dhacday oo maaragtay dadka u tartamayana ay mid midka kale ku qancaan.
Ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka xun yihiin inaan guul laga gaarin wadahadaladii ay doonayeen in Ahlu Sunno kula heshiiyaan, isagoo rajo ka muujiyey in doorashada madaxweynaha kadib Ahlu Sunno ay la heshii doonaan.
Runtii sida aad la socotaanba, waxaan jirnay magaalada Muqdisho annagoo u aadnay arrimihii dib heshiisiinta ee Ahlusunna iyo ka dhexeeyay dowlad goboleedka Galmudug. Runtii arrimahaas waxay socdeen muddo 22 casho ah. 22-ka casho runtii waxaa noo socotay shaqo aad iyo aad u adag oo runtii aad maaragtay looga foojignaa. Nasiib wanaag, arrintaas iyadaa sidii la rabay kuma dhammaan, lagumana guulaysan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa markii doorashadan ay noo dhammaatay kabacdi in haddana maaragtay dib loo sii ambaqaadi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabweynaha Galmudug ee maaragtay sugitaankii iyo samirkii ay u samreen arrintaas ayaan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyo waqtigii dulqaadka ay sameeyeen. Runtii dulqaadka la sameeyey iyo arrimo la sameeyeyna waa midda maanta keentay maaragtay libintan aan hadda joogno iyo meeshaan u soconno. Waxaana soo gaari doona wufuud kala duwan oo maaragtay annagoo hadda ugu soo horeyno oo ka imaan doona dowladda federaalka Soomaaliya ama ka imaan doona international community-ga ama ka imaan doona shacabweynaha reer Galmudug, nana soo gaari doono, noogana imaan doono dhammaan degmooyinka kala duwan ee Galmudug iyo magaalada Muqdisho intaba.
Daahir Faarax Axmed, telefishinkii idaacadda Goobjoog, magaalada Cadaado.
Urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarada gobolka Sool ayaa deeq dawo ah waxa ay gaarsiiyeen cusbitaalka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay jiifaan dad maalmihii ugu dambeeyey la dhigay cusbitaalka oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaas oo caruurta da-dooda ay ka yartahay 5ta sanana u badan. Deeqdan waxa ay gaarsiiyeen cusbitaalka la yidhaahdo Daryeel, waxaana jiifa bukaano dhowr ah, qaarkoodna waxa ay ka mid yihiin dadkii ay abaaruhu saameeyeen.
Urur ay ku midoobeen dhalinyarada gobolka Sool oo alaaba kaalmeeya dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa deeq daawa iyo jowdaryo gaadhsiiyey cusbitaalka Daryeel oo ku yaala magaalada Buuhoodle, kaasoo ay jiifaan ku dhowaad ilaa 400 oo qof oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku oo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ka jiray magaalada Buuhoodle iyo deegaano ku gadaaman. Ugu horeyn, ururkan dhalinyarada ee midowda dhalinyarada ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey alaabada ay ku wareejiyeen cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle.
Cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle waxaan maanta soo gaadhsiinay, annagoo ah midowda dhallinyarada gobolka Sool, deeq isugu jirta gogol iyo biyo. Waxay dhan tahay deeqdaasi 60 joodari, 60 goglood iyo 20 kartoon oo biyo ah. Horay waxaanu midowga u keenay cisbitaalka daawo iyo gaadhiyaal, gaadhi booyada oo biyo ah.
Waa markii labaad ee midowda dhallinyarada gobolka Sool ay keenaan deeqdan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala rajayn doonaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada kale ee cudurku ka dilaacay sida Goljanno aanu gaadhsiin doono. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa jooga, ee deeqdan nagu soo hagaajiyey ee ugu tabarucay walaalahooda uu ku habsaday xanuunka iyo abaartu ku habsaday, dadkaas oo waddanka gudihiisa gobolladoo dhan.
Midowga dhalinyarada gobolka Sool mar kastaba wuxuu ku hawlan yahay.
Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ka hadlay xaaladda waddanka ay deriska yihiin ee koonfurta Suudaanta Koonfureed, halkaas oo uu sheegay dhibaatada iyo qaska iyo jahwareerka ka jira in ay ka dambeeyaan koox uu ku tilmaamay in ay yihiin dhagarqabayaal. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu sheegay shirweyne uu xisbiga talada haya uu ka hor hadlayay in dalkiisa uu doonayo amniga iyo xasiloonida koonfurta Suudaan, waa Suudaanta Koonfureed, taana ay tahay mas-uuliyad anshax ah oo ka saaran dowladda ay deriska yihiin. Wuxuuna tilmaamay in wadahadalada nabadda ay dalkiisii gaarsiisay heer siyaasadeed oo muhiim ah, islamar ahaantana Suudaan ay tusaale wanaagsan u noqotay dhammaan dowladaha ay ka taagan yihiin colaadda iyo siyaasadda xumida, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan in nabad lagu soo dabaalo wadanka Suudaanta Koonfureed. Ruushkana waxa uu u baaqay dowladda Maraykanka in ay iska kaashadaan sidii xal lagu heli lahaa wadanka Syria, halkaas oo dhibaato ba-an weli ay ka taagan tahay kadib markii kacdoon shacbi ah uu ku bilowday rabshada maanta ka jirta wadankaasi Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo waraysi siinayay mid ka mid ah wakaaladda wararka dalkiisa ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay Maraykanka kala shaqeeyaan xal u helidda dhibaatada Suuriya, isaga oo sheegay in ay ka filayaan Maraykanka tallaabadaasi mid lamid ah. Kulan uu Moscow kula qaatay dhigiisa Urdun Ayman Al Safadi ayaa waxa uu ku sheegay in uu dhageystay hadalka Boqor Cabdalla ee ah in xalka Suuriya lagu gaari karo iskaashi dhex mara Ruushka iyo Maraykanka. Saraakiisha Ruushkana waxa ay marar badan sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay iskaashi kala sameynayaan maamulka Maraykanka arrinta Suuriya si loola dagaalamo waxa ay ugu yeereen argagixisada, balse xiriirka labada dal ayaa gaabis ku yimid kadib markii Maraykanka uu duqeeyey saldhig military oo ku yaala Suuriya horaantii bishan Abril oo aynu ku guda jirno, halkaas oo mar kale ay xiisad ka dhalatay. Warkii waanaga inta, anigu Aweys Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.